الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay islaamku meelu joogaba nasri baynu u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabto ururisoo dhaqsale ha siiyo. Raxmad iyo naxariisna Ilaahay roob baynu ummaddeenu weydiinaynaa. Abaar xun baa ka jirta waddankii. Ilaahay ummaddiisa ha soo qaboojiye meelay joogaan. Halkan dad iyo dadku ogaan waxaan leeyahay taysiir kul casiir. Intaa ka bacdi, duca dabeed khayr lala yeedh. Kelmado yaryar oo meediyaha soo galay baan rabaa inaan anna kelmada ku darsado. Wakhti laba ladnaa oo la joogay 2024 ayaa nin odaya oo aan isleeyahay kolley dee mandiqadaa u warhaya oo xogogaal u abaan waraystay. Waxaan ku yidhi, "Adeer, bal ka warran maamulkeenni, xaggee wax marayaan?" Kelmad buu ninkaasi ku yidhi. Dee marka wax laguu sheego meel baa la dhigtaa, waa wakhtiga sabankaa lala sugaa, markhaati baa loo raadiyaa. Marka arrintii ninkaas wakhtigaa ii sheegay waa 2024, maanta ii soo baxda. Hadda ka horna anugu waan ku eedeeyey fiicnayd oo 2024 abaa nin waraystay. Waxaan ku inaaro dalkii ka warran, maamulkeennii ka warran. Kelmad buu ninkaasi u yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Inaadaro intan adduunka saaraa," buu yidhi, "weligay madax saa been u sheegta ma arag," buu. Meel baan iska dhigtay kelmaddaa, meel baan ku guntaday. Dee sideedana marka wax laguu sheego markhaati baa loo raadiyaa. Marka hadday soo baxda, hadda ayay soo baxda. Hadda ka hor maalin aan hadlayba waxaan Firdhiye ku eedeeyey inuu khaa'inal waddan yahay oo maxkamad la soo taago. Waan sababeeyey, waxaan ku sababeeyey inuu wax uu og yahay oo khabara ummaddiisa ka qariyey baa sabab uga dhiga. Waayo ninku hadduu sahamiye yahay, sahamiyuhu ummaddiisa been uma sheego. Ninku hadduu sahamiyo ummaddiisa ina rara barwaaqaan soo arkay iyo ina daayi halkeenna aynu ku nagaanay, labadaa waxba ugama dhexeeyaan. Maxaa ilaa xalay taagnaa ilaa shalay? Nin xildhibaanoo Mister Doker la yidhaahdo baa hadlay. Wuxuu idhi 25-26 qoondada maaliyadeed ee maanta la hor keenay, buu idhi, baarlamaanka Waqooyi Bari waa laga reebay. Ku sasi maayo, ku sasi maayo oo waan filayay anigu. Marka dee keligii xildhibaan maaha, 11 xildhibaan miyaynu leenahay? Marka laga yimaado Warsangeli laga tago, Dhulbaanta ma 11 xildhibaan buu ku leeyahay labada gole, labada aqal. Intii kale Xamar bay joogtaa. Hadday arrintu been tahay, ila wuxuu sheegay in baarlamaanka la hor keenay, baarlamaankay fadhiyeen iyagaa radin lahaa. Wiil dhallinyaro ah oo laygu yidhi wasiirka warfaafintaa soo hadlay. Qofkuna markuu mas-uul yahay, markuu wax radinaya waana markhaati keenaa. Waan filaynay inuu yidhaahdo xildhibaanku arrintaa waa ku khaldamay, waraan sugnayn buu sheegay, caddayntiina waatan. Waxaa la filayay. Laakiin inuu isaga yidhaahdo xaggaad ka soo akhrida, waa arrin aanan dee filayn in nin title wasiir wataa isagoo wax radinaya qofkii uu radinaya uu yidhaahdo soo bandhig meeshaad ka soo akhriday. War waxaas warkaas ma jiro, caddayntiina waatan, waa kaa filan. Wuxuu ku eedeeyey ninka odayga ahee xildhibaanka ah, wuxuu ku eedeeyey mucaaradnimo. Mucaaradnimada waxaan u gartay Waqooyi Bari buu u jeedaa. Muxaafidnimadii maxaa lagu keena? Ila wixii waa la isbarbar dhigaa moogta. Haddii kani mucaarad ahaa, muxaafidnimadii maxaa lagu keena? Inta aan ogahay anugu ama aan meediyaha ka maqlay, Saddex qof baan weli arkay waxa u hadlaya mandiqadda ah. Gabadh aanan baryahan arag oo dhowr jeer hadlaysa waan arkay. Ninkaa Mister Dhokrina laba jeer isagoo hadlaya waa arkay, oona ay ka hadlayeen dulmiga lagu hayo dadka. Tima Cadde maalin baan arkay isagoo ka hadlaya. Dee waa kelmaddii caanbaxday ee uu yidhi runtu ma fantaa, SSC maamul ma noqon karto. Marka waxaanan garanayn muxaafadnimadii wax lagu keenay. Marka uu aad ku leedahay wax la qabo dadka halgamaya, dee inaaro kuwaasaanaanba ogeyn. Annagu waxaanu arkaynaa mandiqaddaa dadkii ku noolaa in been iyo khayaali lagu raray, godob sokeeye la geliyey, tolkood ay ku dhex ceeboobeen, Warsangeli lagu eedoobay, waxna aanay ku helin. Ila qofku hadduu eed galo wax helo dhib ma leh, baadi berigoyeed waa la heli. Annagu in dadkii mandiqadaa ku noolaa SSC la lugooyey baanu qabnaa. Adna waxaad leedahay cirkaasaynu marnaa. Waana arrintan ka hadlayo, madax sidaa been u sheegto, ummaddeeda been u sheegto, waa ayaan darrada weyn. Waxaa aad u soo celceliyey oo ka dardaarmay wasiirku masiirkeenna iyo qofaad ishaysaa in la kala saaro. Masiirka ummadda waxaa baabi'inaya ee god ku ridaya waxa weeyaan qof mas-uul sheeganaya oo ummaddiisii been u sheegaya. Anaa runta kuu sheegay, masiirku ma lumo haddii waaqiciga iyo waxa yaalla saaxada laga wada hadlo. Marna masiirku ma khaldamo. Masiirku wuxuu khaldamaa in adigoo mas-uul ah ama nin kaloo mas-uul ah oo ummaddu war ka sugayso, isagoo xaqiiqada og inuu ummaddiisa been u sheego. Waana waxa hadda taagan, waana waxa aynu hadda sidii sonkor isku shaahaysan aynu u kala miir dilaaci la'na. Waxaan leeyahay dadka mandiqadda ku nool ha ku baraarugeen inay xaqiiqada waajahaan. Dadka mas-uuliyadda sheeganaya waxaan leeyahay, war ummaddiinna rag wuxuu isku ogyahay aan cararana ceeb ma keento. War dadka waxa aad og tihiin ee xaqiiqadaa u sheega, iyagaa dadku tashanaya, dhib ma leh, haba khadhaadhaato. Laakiin idinkoo mas-uul sheeganaya inaad ummaddiinna been u sheegtaan oo been ku dhaqdaan, cawaaqibkeeda waa un la helaya. Ogaada, cawaaqibkeeda waa la helaya. Nin baa hadlay, wuxuu idhi qoondadii sanadkan waa laynaga reebay, 10 xildhibaanoo kalaa la fadhiya, warkaasi ma jira ma ay odhan. Nin Laascanoo joogan war bahayn baa kule waxaa waxba kama jiraan. Waa ayaan daro, waa ayaan darrada ummaddan halkaa lagu gaadhsiiyey. Waxsaan anugu odhanaya oo hadalkaya kaga baxaya, waroy ha khadhaadhaato hase macaanaatee, run laga raysan waa, run laga raysan waa. Ninkaasi warkiisa wuxuu ku gebagabeeyey tashada. Waxaan is leeyahay waa kelmad aad fiican. Ummaddu hadday tashato, wixii ay ku tashato wuxuunba uga soo baxa. Waxaan anigu mar kale ku dardaarmayaa, ummaddu xaqiiqada ha waajahdo. Dadka mas-uuliyiinta ah ee mas-uuliyadda sheeganayaana ummaddooda waxa ay og yihiin haw sheegaan ee xaqiiqada ee dhabta ah. Waxba xumaan maayaan haddii runta la isu sheego. Midna ogaada, waa inaad ku baraarugtaan adduunka siyaasad. Marka qofku siyaasad gelayo ama dawla siyaasad gelayso, laba ujeeddo kale ah: tactics plan iyo strategic plan. Dowladda federaalka ahi Waqooyi Bari waxay ka lahayd tactics plan ee kama ahayn strategic plan, kama ay ahayn. Marka hadday strategic plan ka ahaan lahayd, maanta waxa aynu isku haysano iskumayna haysaneen. Haa, 23-kii baa tan la qoonday, waxaan laysku maaweeliyo ma ay dhaceen. Marka anigu waxaan leeyahay xaqiiqada ha la waajaho, waxa idin hor yaalla ee aydan hurayna hore isaga qabta. Waana idin salaamaya.